Hallo, hallo, salaamu calaykum. Maya team, maanta waxaan rabaa topic aad u muhiima inaan ka hadlo oo la xidhiidha ma aragtay lifestyle-ka, weliba qeybta marka la eego psychologyga ama bini aadanka marka uu yaryahay uu barbaarayo, waxyaabaha la yidhaahdo cuqdatu nafsi ama sadmatu dufuula. Marka waxaan rabaa, maadaama oo aynu kasoo jeedno bulsho Soomaaliya oo aanan ka fiirsan ciyaalka yaryar markay korayaan qaabkay u korayaan, badankeena waxaad moodaa inaa traumatize ama trauma. Haddaa maqashid, waxa weeye qofku wax markuu yaraa uu yar dhibsaday oo ku dhacay, kadib uu la weynaaday. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xidhiidhka u dhexeeya qofka bini aadanku marka uu yaryahay pressureka ama psychological waxa yara ka qaldama in uu ilaa iyo qalad marka uu wen yahay uu gaadhsiiyo, macnaha qalad uuna ka bixi karin ama uuna garanayn meesha uu ka imanayo, go-aanadiisoo dhan markuu qof weyn noqdo ay saameeyaan. Saa darteed baan markaa had iyo jeer u idhaahdaa ciyaalka yaryar ha laga fiirsado. Macnaha markay dadku ciyaal iska dhalayaanuun, psychologiyad baa abuurmaysa. Psychologiyadaasi hadhow toole waxay noqonaysaa qofka weyn ilaa ay la socoto. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, marka aan anigu ka hadlayo lifestyle, waxa weye waxaan ka hadlaa real life experience. Macnaha kama hadlo wax meelaha laga soo akhriyay iyo wax. No, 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 real life experience waxaan arkay ayaan ka hadlaa had iyo jeer. All my podcast, it will be based on wax aan realize gareeyey. That's why aanan studio iyo dad u invite gareyn. Waxaan ugu talagalay lifestyleka waxyaabahan ka arkay inaan dadka usoo gudbiyo. Marka maybe waxaa laga yaabaa inaad iska dhex aragtid, adiguna isfilter garaysid. Inaad aragteen iyo in kale mooyaane, qofka bini aadanka mar waxaa dhacda go-aana uu gaadho. Go-aanadaasna marka uu go-aanadaa gaadhayo, uu u arko go-aanadaas inay saxsan yihiin, haddaba isagoo qof weyna, kadib go-aanadii uu u arkayay sax, uu markuu dhowr sano, 2 sano, 3 sano ku wado, uu arkay inay qalad ahaayeen. Kadib markaa ay maskaxdiisu dib isku celisu idhaahdo, "Waay aan markaa u arkayay go-aanadan sax, iminkana ay qalad iila noqdeen? Maxaan ku saleeyey markaan go-aanadan gaadhay?" Isaga laftigiisa qofka xataa ma garan karo wuxuu ku saleeyey. Marka maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo waxa la idhaahdo qofka, ma aragtay, waxyaabaha yar marka uu yaryahay ku samaysma. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qofku markuu yaryahay waxyaabaha ku samaysma ee ilaa uu weynaado uu sito, macnaha ximli bay noqdaan uu dusha ku sito. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo for my experience. Adiguna waxaa laga yaabaa in maybe ay wax kuu tarto. Sideedaba dadka qaar, Soomaalidu waa iska normal, dadka qaar baa kusoo kora abuse, qaar baa kusoo kora family problem, labada waalidoo kala maqan. Waxaasoo dhan saameyn bay hadhowtolo qofku markuu weynaado uu reer samaysto ay ku yeeshaan qaabku wax u arkayo, qaabku nolosha u arkayo, qaabku go-aanada u gaadhayo. Marka anu markaan dhinacayga ka hadlo, anigu waxaan ku koray meel, ma aragtay, wax walbaysa saaran yihiin. Sidoo kale aanan wax abuse iyo wax problem iyo waalido kala tegay iyo waxba midna aanan ayna ka jirin. Wax walbaysa saaran yihiin, wax walba. Laakiin hal problem baa jiray. Halka problem wuxuu ahaa, maadaama oon anigu ahaa qofka keliyaata ee xaafadda dumar ah, ay xaafaddu wada ahaayeen rag, xaafadda shaqadeeda oo dhan ayaa markay gabadhu ka tagto guriga igu soo baxsan jirta, ama marka inan la waayo kale ay macnaha hawshaas igu soo baxsanayso. Waxaan ahaa aad baan u yaraa. Deeta markaa anigana training bay ahayd, waa lay tababarayay. Cid iguma push garayn karayn, iguma push garaynin, cid iguma qasbayn. For my own choice ama macnaha dooritaankayga oo ah, maadaama xaafaddii keli ka ahay gabadh, hooyana cid caawisa ayna hayn, waxaan ku qasbanaa hawsha dhan inaan la qabto dee hooyo oo ciyaalka la hayo, wax walba sameeyo. Haddaba arrinkaas muxuu igu keenay? Aniga laftigaygu kama taxadirin. Right now, imikadaa aan qofka weynahay, arrinkaasi saameynta igu yeeray maan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad u malayn aniga nolosha caynkaa ku koray ayaa yaraantii kasoo qaaday carriage? Dadka guryo abuse ah, wax walba violence ah kusoo koray, maxaad u malaynaysaa? Deeto markaa pressurekaas anoo yar, hawsha guriga mas-uuliyadda ay saarnayd waxay igu keeni jirtay markaan madaraso tago kale inaan soo dhaqsado, iskoolka markaan tago kale soo dhaqsado, hawshii guriga saas ku wada dhex daasan. Waa markay hadda inaani joogiyaa Inta kale inan baa loo qabanaya. Arrinkaas wuxuu igu keenay dadka ila da'da ah ama hablaha yar aniga ila da'da ah, markaan arko iyagoo hablo fara badan ay ka yar yihiin oo iscaawinaya, guriga hawshooda isla qabanaya, anu mararka qaarkood waxaan oran jiray, "Waay aan anigu keli u ahay? Hablahan eeg, way isla shaqeeyaan, gurigiiba isla masaxayaan, macnaha maba dareemayaanba hawshaan anigu keliya qabanayo. Meel kastay iska tegaan, way iska shirshiraan, meeshay rabaan bay iska tegaan. Anu meel ma tegi karo, cid ma raaci karo, aroos ma tegi karo, in yar ma nafisi karo, waayo hooya ii baahante." Mar walba anigii baa iskantaroolayoo le, "Hooyada ayaad kaga tegaysaa?" Ilan wixii waa inamoy kala dareerayaan. Arrinkaasi muxuu igu keenay haddaba? In mas-uuliyadda aan yaraanta ku arkay, iminka markaan qof weyn noqday, wax mas-uuliyad la yidhahdoo dhanba aan ka baxsado, aan diidaba. Macnaha waxa igu noqday, af Carabiga waxaa lagu idhahda cafaariid addufuula, cifriid addufuula. Macnaha qofku wax markuu yaraa culays ku ahaa ama uu yar nacay, hadhow markuu weynaadayna kusoo baxay. Macnaha cafaariid, cafaariidka cafriidkii maa caadigii, laakiin cafaariid dufuula baa la dhaha. Macnaha guntimooyinka nafta ku guntamo qofku markuu yaryo, markuu weyn kusoo baxo, ayay Carabtu terminologygaas u bixiyeen, cafaariid dufuula. Adu macnaha waxoogaa cuqdad nafsiya. Deeto markaa iminka anoo weyn maxay ku keentay arrinkaas? Wax allaale iyo waxa mas-uuliyad oo dhan waan ka dhacaa, pressure bay ku keenaysaa. Halka gabdhihii marka ay yaryaraayeen aanan mas-uuliyad arkin, iminka xiisa ay u qabaan inay guri sameeyaan, inay ciyaal badan hayaan, xiisa u qabaan. Aniguna markaan arko ilmo yaroo la hayo, la wadwado, caano loosa samaynayo, xaar laga maydhayo, 2 kilomitr baan dib u baxa, because maxaa igu soo dhacaya? Recordkii ciyaalnimadii. Markaan arko qof naag saddex ciyaala isdaba wada oo hawshoodii ku faraxsan, si happy u qabanaysa, maybe marka yarayd may arag, iminkay new u tahay. Laakiin anigu maadaama xaafad aan keligii ka ahaa gabadh, waxaasoo dhan waan arki jiray. Iminka maxay igu keentay markaa? Mas-uuliyad oo dhan bayna ka cararo, guri shaqadiisa oo dhan bayna ka cararo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaanan madbakhba gelinbaba, waayo madbakhu ciyaalnimadii waan isku soo aragnay, madbakh oo dhan waan ka cararaa. Heer xataa waxa ila gaadha sheekadaasi dharkayga aan ka meeraysto inaan maydho. Because of what? Hawshaba iima samaynayso macno, macnaha sense iima samaynayso, halkay dadka qaar ka xiisaynayaan. Okay, arrinkaasi markaa muxuu igu keenay? Tusaale, anigu markaa eeg, macnaha waxaan rabaa inaan tusaale idin yar xoogaha idin yar bildhaamiyo arrinkaa mas-uuliyadka cararka ama aan diidayo inaan pressure isa saaro, oo anigu isma ogi, for my head backgroundkayga ayuu waxaas ka socdaa, laakiin anigu isma ogi oo waan qabanayaa, laakiin haddana niyaddaan ka diidayaa. Arrinkaas muxuu igu keenay? Tusaale, go'aanadayda markaan gaadhayo, halkay dadka kale iska soo muujinayaan waxa mas-uuliyadda usoo fafakanayaan, anu markaan go'aan gaadhayo, wixii mas-uuliyad ku salaysan oo dhan dib baan uga dhacaa. Arrinkaasi xataa wuxuu igu keenay markaan wax qabanayo, maadaama guriga markaan yaraa keligii ka shaqayn jiro, mas-uuliyad fara badan, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay hooye hadday safartoo kale ay meel kale tagto, waddan kale, gurigii anaa maamulaya. Maamulkaa anoo yar aan arkay, iminka haddaba markaan weynaaday wuxuu igu kalifay inaan ka dhaco waxa maamul oo dhan. Tusaale, xataa qaabka aan bulshada u dhexgalaya uu saameeyey. Hawsha aan anigu qabsanayoo dhan waxaan ku saleeyaa sidii markii aan yaraa aan u shaqayn jiray kelida ahaa. Waxaan rabaa hawlahan qabanayo dhan inaan keli qabto. Waxyaabahaas waxay igu keeneen damage iyo bulshada dhexgalkii bulshada inay iga dhaawacaan. Okay, aan wax mas-uuliyadda oo dhanna aan u arko pressure oon dib uga baxo. Cifriidu dufuula xabadaasaan hayaa anigu. Arrinkaasi muxuu igu keenay? Xataa mas-uuliyadda markaa anoo yar aan arkay, heer waxay xataa i gaarsiisay, maadaama oo qof dumara loogu talagalay inaa guriga ay weelasha maydho, dharka maydho, ciyaalka ilaaliso, xataa marka qaarkood niyaddayda waxaan ku odhan jiray, "Niyo, qofka dumarku ma fiicnaba inuu adduunyada yimaado." Xataa marka qaarkood waxaan odhan jiray naftayda, macnaha araa nafsi saqiira, xoogaha saqiiraan u arki jiray, maadaama qofka dumarku sidaa yahay. Waayo waxaan arkayaa hooyo saa u shaqaynaysa, dumarkii xaafadaha jaarku saa u wada shaqaynaya, hablihii jaarku saa u wada shaqaynaya. Waxa igu keentay xoogaha inaan u arko qofka dumarka inuu qof iska raqiis qof. Arrinkaasi haddaba imika right now aan qof weynahay, mar kasta oon go'aan gaadhayo, maan ogeyn berigii hore in waxyaabaha ciyaalnimada kugu soo record garaysma, xalkii lagu odhan jiray "Altacliimu cala siqar ka naqshi cala alxajar". Macnaha markay dadku saa u sheegeen, wallahi waa runtood. Waxyaabaha yare yaryaridaadii aad diiday way kugu sawirmayaan, markaad weynaato marnaba kama fakan kartid. Taasi maxay igu keentay iminka?
Tusaale ahaan, iminka business baan run gareynaya. Mar alaale iyo marka, maadaama oo aan naftayda markaan yaraa mas-uuliyad soo arkay, kadibna mas-uuliyaddaas ay keentay inaan naftayda wax yar u arko, xataa wax weyn anoo qabtay aan wax yar u arko. Iminka waxay igu gaadhay markaan anoo weyn guul gaadho. Tusaale ahaan, macnaha dadku waxay had iyo jeer u cararaan big dusha sare ama waxay ka cararaan guuldaradoo kale. Ani arrinkaasi waxay ii sameyn weyda wax macnaa, no sense. Guul haddaan gaadho xataa laftigeega, it doesn't make any sense. Halkay dadka kale markay meel sare gaadhaan ay xaflado dhigtaan, ani waxaas macna ima samayso, waayo mar kasta waxaan isku arkayaa naftaydii inaan yarahay. Okay, taasi marka qaarkood waxay igu keentaa wax aan gaadhay, guul aad u weyn oon gaadhay, oo dadka qaarkood hadday gaadhi lahaayeen, bismillaahi raxmaan, qayladooda aan laga nasteen oo ay kusii wadi lahaayeen. Anoo gaadhay haddana aan sameeyo self sabotage, waxa loo af English lagu dhaha self sabotage ama self destruction ama tadmiiru nafsi. Waayo big-gii baan gaadhay, dadku wax weyn ba u arkaa, laakiin ana waxba ilama aha, maadaama naftaydii aan ciyaalnimadii u arkay wax iska caadiyo, normal ama iska yar. Big markaan gaadho, taas waxay igu keentaa self sabotage inaan bilaabo, waayo waxaan rabaa inaan match gareeyo fikraddii ciyaalnimadii igu soo record garaysmatay ahayd markaan mas-uuliyad qabtay inaan iska dhaadhiciyey inuu qofka dumarku uu yahay nothing. Waad fahanteen? Arrinkaa kama taxadirayn. Iminka waxyaabaha igu kalifay inaan life styleka podcast ka sameeyo, maalin walba naftayda qayb cusub baan ka bartaa. Waa markaan iminka weynaaday. Waxyaabahaasi yar yaryaraanta aanan laga fiirsanayn, anoo weliba environment fiican kusoo koro oo gaadh layga hayo, ayaa xabaddaa yare cirfiidkaa soo qabsaday oo ah mas-uuliyaddii markaan yaraa lay saari jiray. Maxaad u malayn dadka kusoo koray guri wada violence oo lays wada caayayo oo lays wada abuusayo oo candhuuf laysku wada tufayo? Imise imise cirfiid bay wataan dadkaas? Who cares? No one. Deeta markaa waxa igu keentay arrinkaas imika markaan wax qabanayo kale, imika tusaale ahaan business baan samaynaya ama waxbaama rabaa inaan sameeyo. Wixii markaan go'aan gaadho ama wixii uu gelin ii shaqeeyaan arko in wixii shaqaynayo, mar walba anoo diidaya, ma aragtay, mas-uuliyadda faraha badan leh ay koraysa ina lay wada arko, ina dadka dhan ina maxaas arkaya, anigoo kasoo gaabinaya, self sabotage samaynaya, mar walba waxaygi dib usoo dhacayo. Deeta markaa routine-kaasaan ku noqnoqdaa. Deeta markaa imika waxaan arkay inaan arrinkaasi uu igu celcelinayo routine isku mida oo igu keenayo bending, inaan meel ku dhego. That's why aan mararka qaarkood sanado fara badan aan meel qura ugu dheganaa, because in my head waxa ku record garaysnay inaan mas-uuliyadda ka cararayo, laakiin isma ogi. Aniga laftigayga xataa maan ogeyn go'aanadan aan gaadhayo markaan gaadhayo inay ku salaysan yihiin wixii ciyaalnimadii. Waayo qof weyn baan isku arkayo, waxaa waxba uma arkaynba. Maalimo dhexdiiya, maadaama oo aan imika dhanka lifestyleka u jaanjeero, psychologyga, healthiga, waxyaaba badan baan ka akhriyay iyo waxyaabaha uu qofku isku record gareeyo. Deeta xabaddaas ay soo baxday, xabadda cirfiidka, xabadda cifriidka ay soo baxday, cirfiidka ciyaalnimadii aan soo qaatay ah inaan mas-uuliyadda ka cararo. Waayo ciyaalnimadii baan mas-uuliyad ku arkay. Imika wax mas-uuliyada, iyadoo weliba ay tahay inaan imika mas-uuliyad qaado. Taas waay bay dad badan markaan arkay imika iyagoo dumar badan, ciyaal badan haysto, reer, shaqadooda, shaqadii guriga xataa ku faanaya, anigu doesn't make any sense. Waayo ciyaalnimadii baan kusoo arkay ilmo lahayo caana loosa sameeyo lo doesn't make any sense. Aniga laftayga waan isfahmi lahaa, waxaa la why waxan waa normal, waa life requirement, why maxaad u diidaysaa mas-uuliyadda? Why maxaa kugu dhacay? Laakiin dib baan ku ogaaday inay sheekada ciyaalnimada aan soo arkay igu keentay deceleration ama karaar karaar inaan wax walba ka qaato. Go'aanadaydiina, hadday noqoto mid business, hadday noqoto mid social ah, way saamaysa arrinkaa ah inaan mas-uuliyadda ka cararo, kadibna aan self sabotage sameeyo. Marka aan meel sare gaadho, self sabotage aan sameeyo, dib isku soo.